Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada Mareykanka ee Africom loo yaqaano qaaradda Afrika ka howlgalay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan degdeg ku yeeshay magaalada Berbera oo ah magaalo istaraatiiji oo dekad, garoon diyaaradeed iyo saldhigyo military ay ku yaalaan, halkaas oo lagu soo dhaweeyey ciidamada Mareykanka oo saldhig ka sameysanaya. Waxaad warkan ku daawan doontaan qorshe degdeg ay wadajir u gaareen dowladaha Mareykanka iyo Somaliland, taasoo Mareykanku ku aqoonsanaya Somaliland, sidaasoo kale saldhig military uga yeelanayo Somaliland, isagoo tababari doona ciidamada cirka, badda iyo ciidamo gaara oo Somaliland yeelan doonto, kuwaas oo commandos ah. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay saraakiil sarsare oo ka socota taliska ciidamada Mareykanka ee loo soo gaabiyo Africom iyo madaxweyne Ciro ayaa kulan degdeg wuxuu uga socdaa magaalada Berbera, halkaas oo madaxweynuhu socdaal ku tegay si uu dhagax dhigo saldhigga ciidamada Mareykanka ay halkaasi ka yeeshaan, sidaasoo kale qodobo horumarin la xiriira arrimaha magaaleynta, sidaasoo kale hagaajinta xiriirka Mareykanka iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu halkaasi ku qaabili doono saraakiisha Mareykanka, kadibna uu safri doono dalka Mareykanka. Maalmaha soo aadan ayaa la rajeynayaa socdaalka, waxaana arrintan ay noqon doontaa mid ka mid ah kuwa ugu horeeya ee isbeddelka qaybta ka ah, islamarkaana lagu xaqiijinayo in lagu gaaro dadaal siyaasadeed. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa aaminsan in go'aanadaani ahaayeen kuwa ugu horeeya ee dhinacyadu ay filayeen, sidaasoo kale ka qayb qaadan kara isbeddel siyaasadeed wax ku ool ah, sidaasoo kale qodobo hortabin leh u noqon kara dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaa si weyn la isugu raacay go'aankaasi inuu ahaado mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka siyaasiga, qorsheynta, ka shaqeynta amniga iyo xaqiijinta fursado kasta oo gaara. Sidaasoo kale waxaa la aaminsan yahay arrintan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddelka. Xaqiijinta go'aanadaas ayaa sidaasoo kale ahaa isbeddel siyaasadeed, taas ayaana sidaasoo kale dhinacyada waxay u ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in isbeddelkaas uu ka qayb qaadan karo xaqiijinta hanaan siyaasadeed, wadajir ummadeed iyo sidaasoo kale hagaajinta xiriirka istiraatiijiga ee gobolku la leeyahay wadamada kale ee gobolka. Arrintan ayaa sidaasoo kale muujin doontaa danaha siyaasadeed ee amnigu qaybta ka yahay, taasoo la fahamsan yahay inay kaalin weyn ka ciyaari doonto hanaanka siyaasadeed ee gobolka, xaqiijinta istiraatiijiyadda, abuurista nabadgelyada, hagaajinta xiriirka, yareynta rabshadaha. Waxay sidaasoo kale u muuqdaan go'aano istiraatiiji ah oo kaalin weyn ka ciyaari doona amniga iyo siyaasadda. Dadka faallooda arrimaha gobolka ayaa aaminsan in qodobadan ay kaalin weyn ka ciyaari doonaan halka la hiigsanayo istiraatiijiyadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrintan ay yihiin mid ka mid ah tallaabooyinkaas, waxaana si weyn la isugu raacay isbeddelkaas inuu ka qayb qaato natiijo wanaagsan, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana kaalin weyn ka ciyaari doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee qorshayaasha, waxayna ammaanka u noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadee amnigu qaybta ka yahay. Sidaasoo kalena waxay dhinacyadu aaminsan yihiin in qorshahaas laga wada shaqeeyo lana abuuro in isbeddelkaas la gaaro, dhinacyaduna ay hubiyaan natiijo wanaagsan oo amnigu qayb ka yahay. Taas ayaana xaqiijin doontaa fahamka siyaasiga iyo sidaasoo kale isbeddel muuqda oo ay dhinacyadu xaqiijiyaan. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale noqon kara fursado gaar ah kuwa ammaanka taageera iyo isbeddel ay tahay inay si weyn dhinacyadu ay u gaaraan. Iyadoo tallaabooyinkaasi jiraan, dadka qaarkoodna si buuxda uga faalloonayaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaa la aaminsan yahay in la qaatay go'aano siyaasi ah kuwaasoo kaalin muuqata ka ciyaari doona amniga iyo siyaasadda iyo xaqiijinta fursado gaar ah. Waxaana Somaliland aaggaas u aragtaa mid istiraatiiji ah wadamada gobolku ay ku hardamayaan. Somalilandna waxay doonaysaa inay xiriir gaar ah kula yeelato wadamada gobolka oo dhan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay ka mid noqon kartaa hanaankan, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay ahaan doontaa, waxaana arrintaasi isbeddelkeeda ka qayb qaadan doona dalal dhowra kuwaasoo amnigii siyaasadda taageeri kara. Arrintan ayaana qayb ka ah xaqiiqada siyaasadeed ee ay tahay isbeddelkaas in si saxa loo gaaro, natiijadaasna ay u muujiso go'aan midaysan. Waxaana arrintan ay qayb ka mid tahay isbeddelkaas ay tahay in si buuxda dhinacyada ay u gaaraan kuna hubiyaan xaqiiqada dhabta ah. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladaas In si buuxda loo hubiyo, waxaana si weyn laysku raacay go'aanadaas inay noqdaan fursado siyaasadeed oo amnigu qaybta ka yahay. Tallaabooyinkaas ayaana taageeri doona natiijo amni iyo xaqiijinta isbedeladaas. Taas ayaana sidaas oo kale noqon karta go'aan siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimid. Walow dad badan ay aaminsanaayeen in la gaaray xaqiiqooyin siyaasadeed oo gobolka u noqon kara dareen siyaasadeed iyo tallaabooyin amni, haddana waxay yihiin qodobadaasi in si buuxda Somaliland xornimadeeda iyo sidaas oo kale dowladnimadeeda Maraykanku u ixtiraamo, u aqoonsado, Somaliland u tababaro ciidamo gaar ah, taasoo muddo la wada sugayay. Arrintan ayaa noqon karta mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee isbeddelka, sidaas oo kalena waxay noqon doontaa mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa. Taas ayaana istaraatiijiyad siyaasadeed bixin kartaa xilli dadka badankood ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah natiijo wanaagsan iyo xaqiiqada saxda ah ee ay tahay dhinacyadu inay xilli hore gaaraan. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidaas oo kale soo jeedinaya in la qorsheeyo lana gaaro tallaabooyin loo dhan yahay. Tan ayaana xallin doontaa caqabadaha siyaasiga. Sidaas oo kale arrintan waxay qayb weyn ka noqon doontaa go'aanada siyaasadeed ee isbeddelka. Tan ayaana xallin doontaa tabashooyinka wadajirka. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa aaminsan in xilligan isla xisaabtan uu muhiim yahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay kor u qaaddo awoodaheeda, dowladda Maraykankana ay ka qayb qaadato tayeynta Somaliland dhinacyadii ballan qaaday inay ka taageerayso. Somaliland waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso go'aan walba oo taageeraya isbeddel siyaasadeed iyo wada shaqeyn, taasoo xallin doonta tabashooyinka jira, hagaajin doonta xiriirka istaraatiijiga, ka qayb qaadan doonta natiijo saxa iyo in la abbaaro xalka ugu dambeeya. Waxaa sidaas oo kale la fahamsan yahay go'aanadaas inay noqon doonaan dadaal wadajira, amni iyo siyaasad, sidaas oo kale bixin kara fariimo toos ah oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriira. Qodobadaas ayaana qayb ka ahaa tillaabooyin muddo dheer soo jiitamayay. Walow dadka badankood aragtidaas aaminsan yihiin, haddana waxaa socotaa in madaxweynuhu uu xaqiijiyo halka hiigsigu yahay, iyadoo muhiimadda koowaad ay tahay in isbedeladaas ay noqdaan kuwo laga wada shaqeeyey, gobolkana muhiim u ah, caddaynna doonaa natiijooyinka saxda ah iyo kuwa ay tahay in xilli hore dhinacyadu ay jawaabtooda helaan. Tallaabooyinkaas si buuxda ayay uga qayb qaadan karaan natiijadaas, waxayna abuuri karaan xasilooni waarta, waxayna noqon karaan kuwo go'aan mid ah dhaliya, islamarkaana ka qayb qaata isbedeladaas, taasoo si saxa usoo bandhigi doonta halka caalamku hiigsanayo sida Somaliland iyo Maraykanka xiriirkooda noqon doono. Socdaalka madaxweynaha ayay ka bixinaysaa fasiraad hordhaca oo halkaasi ku tegi doono. Waxay sidaasoo kale qiimeyn u tahay halka labada wadan ay kala joogaan ee hagaajinta isbeddelka, qaadashada muhiimka, islamarkaana caddayn doontaa danaha siyaasadeed ee gobolka, kuwaasoo u baahan in si wadajira loo gaaro. Waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin go'aano siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, kuwaasoo la filan karo inay muhiim u noqon karaan danaha siyaasadeed ee maanta taagan. Tan ayaana qayb ka ah xasiloonida arrimahaas oo dhan. Guudaan saaxiib intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xaqiiq teginaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.